Komishanka xakamaynta iyo kahortagga HIV AIDS oo waday maalmihii u dambeeyey barnaamijka Baraarug oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo laamaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana hormuud u ahaa agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta iyo kahortagga HIV AIDS Maxamed Xaaji iyo tiimkiisa, ayaa sidoo kale maanta wacyigelin ka sameeyey hay-adda maamul wanaagga iyo sidoo kale dowladda hoose. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka shaqeeya hay-adahaasi dowladda hoose iyo maamul wanaagga la barayay qaabka loola dhaqmo dadka qaba cudurka, inaan la takoorin, sida looga hortago halista uu leeyahay. Markii halkaasi ay gaadheen xubnaha komishanka xakamaynta HIV AIDS hormuud u yahay agaasime Maxamed Xaaji oo dadaal dheer iyo juhdi geliya sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDS, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale hay-adda maamul wanaagga uga mahad celiyey komishanka xakamaynta kahortagga HIV AIDS oo hormuud u yahay agaasime Maxamed Xaaji dadaalka ay sameeyeen iyo inay soo gaadhsiiyeen wacyigelintaasi Baraarug. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu maanta halkan maxay tahay isugu nimi wacyigelinta aynu wadaan komishanka xakameynta AIDS-ka, iyagoo inagu baraarujinaya ama maxay haytay inaga siinaya ifafaalo sida xanuunkani u faafo iyo waxyaabaha keena iyo sida loo kala qaado. Maxay tahay marka la maqlo komishanka xakameynta AIDS-ka dadku way sasaan, laakiin qofka waxaa ku jira muhiimaddu waxa weeyaan inuu caafimaadka iyo maxay haytay sida ama sababaha keenaya inuu maxay haytay ogaado. Waana muhiim inaad maxay tahay ogaatid waxyaabaha kugu keenaya. Waxaanu leenahay juhdiga iyo dadaalka ay ugu jirtaan in maxay tahay bulshadeenu ay xanuunkan ka feejignaato. Waanu idinka mahad celinaynaa. Marka hore waxaanu leenahay shaqada aad qaranka u haysaan Ilaahay idinku asturo. Annaguna waxaan rajeynayaa inay shaqaalaha ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan fursaddan maanta ah. Fursaddu waxa weeyaan iyada albaabka kugu soo garaacda oo dadka qaar baba dee lacag baaba lagu bartaa, laakiin iyadoo bilaash ayay noo timi. Markaa dhammaantiin waxaan ku boorinayaa inaad maanta maxay tahay usoo jeestaan oo ku baraarugtaan waxyaabaha maxay tahay kalifaya ama maxay tahay sababaya caafimaadka.
Waxaa xafiiskaygan usoo booqday komishinka ka hortaga xakameynta HIV AIDS oo run ahaantii wacyigelin ka sameeyey dhammaan xarumaha dowladda hoose iyo shaqaalahooda. Farintaasoo aada muhiim u ahayd in la gaarsiiyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ku nool. Farintaan horta run ahaantii si wanaagsan u fahansiiyey shaqaalaha sida loo kala qaado, sida loo xakameyn karayo xanuunkan, sida looga hortegi karayo, iyo sidoo kale inaan la xakameyn, inaan la takoorin dadka xanuunka la nool. Marka dhammaantiin horta aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad fariintaas u gaarsiiseen shaqaalaha. Sidoo kalena aad baa idigu soo dhaweynayaa. Dowladda hoose mar walba diyaar waxa u tahay wixii aad uga baahataan inay idinla shaqeyso.
Intaas kadib agaasime Maxamed Xaaji oo agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta iyo kahortagga HIV AIDS oo isagu dadaal dheer geliyey, islamarkaana si weyn uga qayb qaataa barnaamijka Baraarug, qaybo weyna gaadhsiiya bulshada, islamarkaana ka wacyigeliya xanuunka HIV AIDS, ayaa si weyn ugu sharaxay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adahaasi dowladda hoose iyo maamul wanaagga cudurkaasi dadka la nool sida loola dhaqmo, inaan la takoorin, qaabka loo kala qaado. Waxaanu ka warramay ahmiyadda ay leedahay wacyigelintani, waxaanu yidhi:
Dee qoloba qaranka shaqay u haysaa, annaguna waxaan u haynaa, maadaama komishinka xakameynta HIV AIDSka nahay, laba qodob baa ugu waaweyn shaqooyinkaan u hayno qaranka. Waa qodobka koowaade, waa wacyigelinta in la gaadhsiiyo miyi iyo magaalo iyo meel kastoo qof islaami joogo reer Somaliland. Wacyigelinta inuu maqlo oo la gaadhsiiyo waa qorshahayaga koowaad. Qorshahayaga labaadna waxa weeye dadka xanuunka uu helay in dhibta iyo takoorka laga daayo, iyagana daryeelkooda iyo hawshooda iyo arrimahooda laga shaqeeyo. Runtii markaa komishinka waxaa ka guddoomiya, idinku guddoomiyaha leedihiine, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa annaga guddoomiye noo ah. Sidaa darteed waxaa mar kastaba ahmiyadda aad halkaa ka dareemaysaan in xanuunkan uu yahay xanuunada khatarta waaweyn ah oo dee hadduu inagu fido uu dhibteeda leeyahayoo si qaranku uu markaa uu isagu guddoomiye wuxuu uga noqday si loola socdo xaaladiisa kolba iyo fiditaankiisa iyo hawshiisa iyo arrinkiisa. Markaa maanta maamul wanaaggu sharaf waxaa noo ah inaan nasiib u yeesheen inaan maanta iyaga wacyigelintii siino oo aan soo si ballaadhan u siino. Wixii ay su-aalo qabaan iyo wixii markaa aragti ay noo soo jeedinayaanna diyaaraan u nahay, maadaama iyagu lafdhabartii ay yihiin qaranka oo maamul wanaagga ay yihiin oo waxaa wasaaradayahayada jiro oo dhan ayagu shaxda u dhigayaan maamul wanaagga, oo hadduu xataa khilaaf yimaado iyagu ay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay annaguna waxaanu doonaynaa dee sidaa ay Fadxiya sheegtay wada shaqaynta iyo sidaanu bahda u leenahay inaanu ka sii dhowaano tiimka qaranka ku wada xayndaabka aynu ku wada nahay, maadaama annaga oo inoo dheer tahay xaaladan dhibta dadka xanuunka uu asiibo, takoor badan iyo dhib fara badan lagu hayo. Xataa marka xanuunka qofkii isagoo shaqaynaya xanuunkii uu ku dhaco ayaa waxaa la odhanayaa shaqadii baa lagaa joojinaya. Runtii markaa baltaana sidaynu xal ugu heli lahayn Ee maamul wanaaggu uga shaqayn lahaa iyana waa mid loo baahan yahay. Oo waxaa jirta dee qofkan xanuunku maalintii loo qadaray unbuu horta qof walba helaya. Mid macaan helo, mid dhanaan helo, mid diikar helo, miduu xanuunada kale helaan, mid jooniscad helo, midba maalin walba maalintii Ilaahay u qadaray ayuunbuu horta ku dhacaya. Oo waxaynu ognahay markaynu 120 cisho jirnay inaan waxaan cunaynay calafkeennii dhammaan intaynu noolaanaynay intaaba Ilaahay qadaray. Su-aal baa soo noqnoqota, waxay idhahdaan qof xanuunkan HIV AIDS horta waa labada isa saaran, waa laba marxaladood. Qofka marka koowaad hadduu isbaadho xanuunka laga helo, wuxuu la noolaan karaa sida macaanka oo kale. Markaa dadku waxay idhahdaan, warnin qofku mar hadduu AIDSkii qaatay dee khatar baabuu ku jiraaye, imisuu intuu sii noolaan karaa? Uu dhimanaya, markiiba uu dhimanaya. Markaa taa waxaynu kaga saari karnaa inaynu aqoonteena iyo dee aragtideena intaan isla kaashanno, jahliga intayn badan inaynu iska saarno. Qofkani haddii uu markuu fayraska iska ogaado, dawadiisa qaato, horta intii Ilaahay u qadaray buu noolaanaya. Marka xataa AIDSku ku dhaco, waxaa laga yaabaa dee in jirhkiisan iyo qof ahaantiisa iyo aragtidiisu ay isbedesho, laakiin intii Ilaahay ugu talagalay ayaa horta mar walba uu ka baxaysaa naftu, laakiin ma soo qadimaayo mana aakhirinayo AIDSku. Marka waxaan leenahay kolley casharo badan baynu ku qaadan doonaa siyaabaha xanuunkan lagu kala qaado iyo siyaabahan lagu kala qaadin. Marka markay noo dhammaadaan casharadu iyo idinkuna su-aalaha wixii aad haysaan na weydiisaan, waxaad aragti soo jeedinaysaan, waxaad fikir noo sheegaysaan, diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad baa idiga mahad celinaa sida quruxda badan leh aad usoo dhaweyseen Commissionka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSka. Run ahaantii commissionku wuxuu u asaasan yahay uun in bulshada fariinta wacyigelinta ee uu qaranka u qaabilsan yahay inuu gaadhsiiyo bulshadu meel kastoo ay joogtaa, min heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Qofkii xafiiskiisa jooga ee waxbartayna in fariinta loogu gudbiyo xafiiskiisa oo isaga laftiisana laga daalin, si ay fariintii u gaadho, fariintii uu xaqa u lahaa ee Commissionka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSku u asaasan yahay. Waxaanu kala hadalnay un shaqaalaha xanuunkan HIV AIDSku muxuu ku gudbaa, muxuusan ku gudbin, yaraynta faquuqa iyo takoorka, iyo in guurka horti isbaadhistu ay badbaado tahay, taas oo qodobkii.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.